Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka madaxtooyada Somaliland, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Abdaal ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka degan magaalada Abdaal ee degmada Madheera iyo sidoo kale maamulka degmada Madheera. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Cali Carab oo halkaasi kala hadlay shacabkani soo dhoweeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda ayaa waxa uga mahadnaqay soo dhoweyntani ay u sameeyeen.
Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa degmadan Mandheere amba Abdaal, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka, sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Run ahaan socdaalka iyagani maanta wuxuubuu ku saabsanaa inaannu Mandheero tagno oo aannu maanta u soo mahadnaqno, xadhikasharna u samayno 600 oo dhallinyaro ciidamada boliiska ah oo ka qalin jabiyey dugsiga Lixle ee magaalada Mandheera. Maanta kumaanaan talagelin khudbado badan iyo socod badan Abdaala, laakiinse waxaannu ku soconnay tababarka Lixle oonu ka qalin jabinayaan 600 oo dhallinyarada ciidamada booliiska. Laakiinse aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa shucuurtiinna, soo dhowayntiinna. Dub baynu isugu soo noqonaynaa, wada hadlaynaa. Wasalaam.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaasi kadib waxay u gudbeen dugsiga tababarada Lixle ee degmada Madheera, halkaasi oo ay tababar ay ugu soo in ka badan 600 oo sarkaal oo dhammaystay tababar in muddo ah halkaasi ka socday. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan.
Halkan waxaa fadhiya oo u diyaara in loo xidho 627 sarkaal baa jooga oo dhammaystay oo in loo xidho u baahanayna tababarkoodii ay dhammaysteen.
Aad iyo aad baan idinku faanaynaa. Waxaan ku faanaynaa ay degmadaydu aasaas u tahay ay kaga duwan tahay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa degmadii lagu aasaasay ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii tarbiyaadka wixii khilaafa. Waxaanu ku faannaa waxa weeye wixii halkaa ka soo baxay 93-gii ayaa nabadda inoo suurtogeliyey.
Hadalkaygu waxa weeyaan, marka hore waa soo dhoweyn madaxda inooga timid caasimadii qaranka oon ku soo dhoweynayno gobolka Saaxil oon mas-uul uga nahay. Qodobka labaadna waa hambalyo aan u dirayo saraakiishii tababarkan bixinaysay maanta la xidhayo iyo saraakiisha tababarka maanta loo xidhi doono haddii alla yidhaahdo.
Waxaanu halkan maanta noo farxada inaad u xidho dafcaddii labaad ee leeli sarkaal ee ciidanka booliiska iyo ciidanka badda. Runtii dugsiga waa halka laga soo saaro bilayska Somaliland. Marna waa kulliyadoo leyli sarkaal weeye, marna waa dugsi askarta bilowga ah aanu ku soo xarayno oo laga soo saaro. Waa halka ay ka soo baxaan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo koorasada yaryar ee aanu ku qabanno caasimadda ama gobollada kaleba.
Maanta idinka qolada saraakiishii qalinjabinaysa iyo annagoo xafladda idinkala soo qayb gallaba, waxaa sharaf noo ah iyo reeraynba inaynu maanta halkan ay ka qalinjabinayaan saraakiil tababarkii leyli sarkaalka soo dhammaysatay.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu tababarkan u xidhayno 708 sarkaal oo isugu jira heer jaamacadeed oo master ah iyo heer jaamacadeed oo digrii ah iyo saraakiil xigeen ay u gaadhay xilligii ay maxay ahayd qaadan lahaayeen xidigta. Saddexdaa gruub oo ka kooban ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka badda. Mudane wasiir, aqoonta halkan ay ku qaataan saraakiishu waxa ay lafdhabar u tahay shaqadooda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si uu u ogaado sharci waxa uu leeyahay oo waxaanu lahayn.
Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay intan oo loo tababaray inay saraakiil ka noqdaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna ilaalaha xeebaha.
Waxaa og tihiin dowladda cusub iyo madaxweynaha la doortay siyaasaddiisa koowaad inay tahay inuu ciidamada daryeelo, inuu 100kii cisho ee koowaad ku dhawaaqay ballantii uu ciidamada la galay ee ahayd inuu mushaharka u kordhiyo haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta horena oo u soo shaqayseen, maantana waa qalin jabinaysaan. Horta qaranka Somaliland amba xukuumadii iyo ummadi qiimaheedu waxay ku fadhaanoo lagu qiimeeyaa waa ciidamadooda, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa badda iyo hadday tahay kuwa biliiska. Qarankaasi hadduu dhisan yahay oo cududiisaasi dhisan tahay, waa waddan aad iyo aad loo tixgeliyo, mujtamaciisuna ay qiimo badan adduunyada ku yeeshaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo midicduna ay idinku yar kulushahay tababarkaa maanta qaadateen, waxaad u tegaysaan shacbigiinnii Somaliland oo idin sugaya. Waxaa og tihiin shacbiga iyo biliisku waa walaalo, waa cududay ku seexdaan, waa cududda ay cadaaladda ku sugaan. Waxaad la socotaan hadduu dembi dhaco ama hadduu qof waxyeeloobo, wuxuu ku cararay waa biliis. Hadduu qof dembi galo, haddee waa biliiskii, wuu cararaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay nolosha bini aadamka qofku uu ku aaminayey. Horta sidaa ogaada, saacadda aynu joogno marka laga bilaabo saraakiil qalin jabisay oo qaranka u soo baxdaatiin, waana idinku bishaaraynayaa, waana idinku hambalyaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.